Taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ku wareejiyey deeq isugu jirta lacago, raashin iyo dawo ay iska soo ururiyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cumar Moonye.
Deeqdan oo iskugu jirta raashin iyo daawo iyo lacag oo ay iska soo ururiyeen ciidamada hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyey. Taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo ku wareejiyey deeqdaasi guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa sheegay in ciidamada NISA ay ka go'an tahay in ay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyey. Waxaana uu tilmaamay in bilaha soo socda deeqo kale ay soo gaarsiin doonaan guddiga. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan ciidamo kale oo nabad sugid ah oo deeq raashiin ah oo ay ka qaybiyeen xero qaxooti oo ay ku nool yihiin dad dhibaataysan.
Mudane guddoomiye, saakay ciidanka NISA waxay isu xil saareen in walaalahooda tabaaraysan ay gaarsiiyaan deeq. Ma fara badno, laakiin niyad fiicana ayay ku dhisan tahay. Deeqdaasoo laba u kala baxdo: qolo labisan oo saakay aaday xero qaxootiya oon soo sahamsanay inaan ka bixinno, waxay bixinayaan 520 loor oo sokora, 120 loor oo bariis ah, 100 joodari oo dadka waayeelka ah oo dhiman ay siinayaan, iyo maxaa la yidhahdaa 75 kartoon oo macmacaan ah. Qaybta labaad oo NISA iyadana way dadaashay, waana sii socon doontaa. Bilow waaye, maalinba waxayna soo gaar waana soo gaarsiinaynaa kuwa gobolladaa noo dhiman. Saaka annagana waxaan keennay 100 kiish oo sokor ah, maxaa la yidhahdaa, laba kartoon oo ah filiba ah, mid sokora iyo mid macaana intaba ayaan keennay dadka tabaaleysan la gaarsiiyo. Waxaa kaloon keennay lacag dhan 10 milyan shilin Soomaaliya iyo $5,000 oo ayagan aan ugu deeqnay dadkaas.
Sheekh Nuur Baaruud oo ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa ugu mahadceliyey ciidamada NISA deeqdan oo ay iska soo ururiyeen oo ay ugu deeqeen walaalahooda dhibaataysan.
Waan ognahay nabad sugidda kaalinta ay kaga jirto nabadgelyada iyo xasilinta waddanka. Ammaan iyo mahad bayna naga mudan tahay. Deeqdaas maanta ay dhiibeen annaga runtii way nala weyn tahay. Tiradeeda waxaa ka daran sharafta iyo niyada ay xambaarsan tahay inay iyagoon lacag badan haysanin inay iska soo jareen ooy garteen baahida walaalahood. Waa arrin qiimo leh, waana tixgelin doonnaa, wayna nagu qornaan doontaa. Waa deeq badan, 5,000 ee dollar iyo 10-kaa milyan iyo raashinkaa waan guddoonnay. Insha Allaahuna dadkii loo baahnaa in la gaadhsiiyo ayaan gaadhsiinaynaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.